Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu xukumay dil toogasho ah, maxkamadda racfaankana uu hadda horyaallo kiiskiisa, ayaa xog xasaasi ah oo horleh laga helayaa daawade. Waxaa kale oo barnaamijkan ikhyaar idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qeyb ka noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu weerar culus ku qaaday Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu tilmaamay cidda ka dambaysa islamarkaana fulisay weerarkii qaraxyada ahaa ee Muqdisho ka dhacay. Xogaha kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya ceebta dul hoganaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda soo banbaxday ayaad sidoo kale barnaamijkan kaga bogan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan legsar oo saaxiibada u sii sheer gare. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka lagu magacaabo SYL oo ku yaala agaarka Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, ayaa xalay toole waxaa ka dhacay weerar ay qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo taliska booliska uu sheegay in kolka weerarka ay fulinayeen goobaha ay falalka ka fuliyeen ay ku gaareen si dhuumaaleysi ah. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo wariyaal ayaa waxyeela ka soo gaartay weerarka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa su-aal weyn ay ka timid sida weerarka halkan ka dhacay loo fuliyey iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Dad badan ayaa qaba tuhun xooggan oo ah in arrinkan la fududeeyey oo laga dambeeyey, islamarkaana si aada loo dhiraandhiriyey. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal iyo cod hore uu u duubay oo ahaa in amniga Muqdisho iyo guud ahaan siraha qaranka lagu wareejiyey qofkii ay ahayd in laga ilaaliyo. Waxa uu la jeeday agaasimaha haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas uu sheegay in ay ahayd in laga ilaaliyo siraha qaranka, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda iyadu ay u gacan gelinayso. Codkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu horay ugu sheegay waraysi uu bixiyey, kaas uu ku tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka ilaaliso siraha qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo in lamid ah.
Nasiib darro iyo caloolxumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdaneed.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kolkaasi ku eedeeyey in aanu aqoon iyo garasho u lahayn ninkan, taas awgeedna ay tahay sababta ugu weyn ee hadda loogu dhiibay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Mahad Maxamed Salaad iyo xubnihiisu ay la shaqaynayaan Shabaabka oo iyagu ay qeyb ka yihiin. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu dilay Allah u raxmadee marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, ayay maxkamadda gobolka Banaadir horay ugu riday xukun dil ah, waxaana hadda soo ifbaxaya in maxkamadda racfaanka kiiskiisa laga sii ambaqaadayo. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ninkan kor dhow ka furmi doonto. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in maxkamadda racfaanku ay ku ridayso xukun la mid ah kii horey loogu riday oo ahaa dil toogasho ah. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa qorshuhu yahay maalmaha fooda nagu soo haya inay u fadhiisato kiiska dacwadda ah ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukun dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho muddo bil ah oo ay ku jirtay frijeer ama qaboojiye. Tallaabada aadka loo hadal haya ayaa waxa ay tahay in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa markaasi soo laalaabtay oo ay tahay in la helo qof tiirka la geeyo.
Horey Abukaate Dudaye waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ilaa iyo hadda aan lahayn xukun ay riday oo la xiriira in markaasi qof qisaas lagu fuliyo, wuxuuna Dudaye u aaneeyey falalka soo laalaabtay ee noocan ah arrinkaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeen ka hor khudbad muuqaal ah sii daayey, kaas oo kaga hadlay dastuurka Soomaaliya wax kabeddelkiisa iyo dhammaystirka uu hadda hor yaallo baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay in haddii sidan wax lagu sii wado ay taladu ka bixi doonto gacanta Soomaalida oo caalamku uu soo farageli doono. Sidoo kale waxa uu ku dooday in ajandaha dhan walba u qaldan yahay oo waxa socda aysanba dhammaystir dastuur bedel yihiin, isagoo tusaale u soo qaatay cutubka afaraad ee maalmahan doodiisu ay hortaallo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay khudbadan oo dhowr iyo toban daqiiqo ahayd, iyada oo baraha bulshada siyaabo kala duwan looga falceliyey khudbadda madaxweynihii hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda.
Siyaasiyiin ku jira dowladda ayaa dhaliilay khudbaddan, halka siyaasiyiin kale oo horena ay soo dhoweeyeen, sidoo kalena waxay si weyn uga falceliyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda wajahaya culaysaad xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.
Cafiyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha barakaysan. Ilaahay kuwii wanaagiisa iyo khayrkiisa la yimaada Allah naga dhigo. Salaadaha sunnada, taraawiixda kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Leylatulqadarkana Ilaahay hana waafajiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak shacabka magaalada Muqdisho joogo. Runtii